بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى baan ku mahadinaynaa، lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, nicmooyinka fara badan uu na siiyey oo aanan soo koobi karaynin, ay u weyn tahay nicmat lislaami waaliimaan, ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadinaynaa. Uma nicmada bacda aliimaani waalislaam, sunnadii uu nagu toosiyey, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisa uuna tusay, ayaan uga mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga kelimadayda biidni illaahi tacaala waa iftitaax keliya oo aan dowradan aad magaceeda laidiin sheegay, dowra Alimaam Almusani ee lagu qabanayo Masjid Albasiira ee ku yaala Nairobi, xaafadda Islii, weliba stateka Juja B la yidhaahdo, ayaa dowrada lagu qabanayay. Iftitaaxeedii inaan kelimad yaroo taqdiima ka bixiyo yaan maaragtay kelimadda laigu soo qoray ay tahay. Uma markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinno kabacdi, waxaan ayagana uga mahad celinaynaa culummada ee maanta dowradan inay ka soo qeyb gasho diyaarka u ah, qaarna ay yimaadeen, qaarna ay noo soo socdaan oo noo imaan doonaan biidni illaahi tacaala. Waxaan leenahay walaalaha masaafada dheer soo galay ee intaasoo kilomitr soo jaray, dan kale iyo maqsad kale ay leeyihiinna aynan jirin, in ay walaalahooda muslimiinta wixii ay garanayeen oo diina inay u faa'iideeyaan keliya u soo baxay, ayaan ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Allah inuu miisaankooda xasanaadka uu u yeelo oo ugu daro baan Ilaahay u weydiinana subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin dadka qof walbaaba mas-uuliyadaa saaran, caa'iluu leeyahay, family buu leeyahay, dana shaksi buu leeyahay. Danahoodii shaksiga ahaa iyo caa'ilaadkoodii iyo duruusahoodii iyo wixii ay wadeen oo dhan inta soo xirxireen bay u soo baxeen in ay dadka walaalahooda wax u faa'iideeyaan, ayagoo wax ciwad ah ama beddel ah oo ay ka dalbayaan aanan jirin ilaa Ilaahay inuu ajar ka siiyo mooye. Uma imaanin dad xoolo doona ma aha, dad mansab doona ma aha, dad maaragtay rabo dana khaasa wataahay ma aha. Waxay noogu yimaadeen, danahoodana uga soo tageen culummada, jazaahum Allahu khayran, in ay wixii Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala oo diin ah walaalahood ay u kordhiyaan ayay u yimaadeen. Culummada haddii aan wax yar magacyadooda idiin sheego, dhinacayga midigta haddaan ka bilaabo, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabduraxmaan waa culummadaas dadkii noo timid buu ka mid yahay. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo buu nooga yimid. Marka jazaahu Allahu khayran, safar dheer buu u soo galay in uu annaga wax noo faa'iideeyo. Waxaan ku xijinayaa ragga noo yimid, Doctor Cuthmaan Macalin Maxamuud. Isagana waxaad ogtihiin Doctor Cuthmaan wuxuu nooga yimid Almadiina Almunawara, Madiina Almunawara, madiinatu Rasuulillaah ayuu nooga yimid.
Weliba laba safaruu soo galay, Madiinuu ka soo baxay, Jaddow yimid, Jaddow ka soo baxay, Nairobi uu yimid. Marka wuxuuna u yimid maqsadkiisu inuu dadkaas walaalihiisa wixii uu tari karo khayra uu sheego ayuu u yimid. Waxaa ku xigo Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Faarix, oo isagana hadda ka hor inta idinkugu yimid mar kutubna maaragtay idiin daraaseeyey sidaan rajaynayo, meeshaan wax ka akhriyey. Isagana wuxuu nooga yimid magaalada Gaalkacyo, danihiisii iyo howlihiisii dhammaan uu soo xiray, ouna u yimid inuu walaalihiisa wax u faa'iideeyey. Waxaa noogu xigo Doctor Abuyaasir Isxaaq Abuyaasir, oo aad garanaysaan, magaalada nala degan, isagana khatiibna masaajidkan wax badan ka ah, dhowr khudbooyin ka akhriyey, iftitaaxii masaajidka qayb ku lahaayee nagala qayb qaatay, culammada masaajidka uu leeyahayna dadka ugu waaweyn ka mid ah. Isagana insha Allahu tacaala dowrada inuu nagala qayb qaato ayuu noogu yimid. Waxaa ku xigo Doctor Ibraahim, Sheekh Ibraahim Isxaaq, oo isagana uga nooga yimid magaalada Namanga, Namanga magaalada la yidhaahdo ee xuduudda Kenya iyo Tanzania dhacdo ayuu nooga yimid. Isaguna sidoo kale maqsad kale ma leh, maqsadkiisu waa inuu dadka walaalaha oo wax u kordhiyo, u faa'iideeyo. Waxaa nala fadhiyo kaleeto sheekheenna aad garanaysaan, Sheekh Cabdalla Alxamuumi, imaamka Masjid Albukhaari ama Sawamool iyo shiikheediina ah baa isna nala joogo, jazaahu Allahu khayran, oo duruustana nagala qayb qaadan doono, oo reer Nairobi nala ah isagana. Waxaa noo soo socdo qof kale ma xagga iga jiro? Waxaa noo soo socdo oo noo imaan doono Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, oo biidni Illaahi aan rajaynayno inuu yowm sabti inuuna soo gaaro aan rajaynayno, oo Hargeysa nooga imaan doono biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloo noo imaan doono yacni sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdisalaam Xasan, oo Gaaris nooga imaan doono. Aan rajaynayno inuu isagana berri oo Khamiisa inuuna soo gaaro aan rajaynayno. Culummadaas waa culummada insha Allah dacwada mushaarakaynayso. Waxaa jira culummo fara badanoo hadda nala fadhido, laakiin aanan masraxa imaanin, oo ayagana laga raba inay wax maaragtay ummadda wax u faa'iideeyaan laga doonayo, nalana joogaa jiro. Jazaahum Allahu khayran. Intaa markaan culammada uga baxo, walaalayaal, waxa naloo akhrinayo ma ahan waxa ay culammada noogu yimaadeen inay noo sheekeeyaan ama qasas iyo qisooyin ay noo akhriyaan ama ay dadka ka qoslisiiyaan sida meelaha qaar ka dhacdoo kale ma ah, nooguma imanin. Waxaana la kugu yimid in wax naloo faa'iideeyo, in diin naloo faa'iideeyo, in kutub naloo faa'iideeyo, naloo akhriyo. Kutubtana way dhajisan tahay, waanad ogtihiin, sheekh walbana kitaab buu leeyahay, waana la iclaanin doonaa, jadwalkana waa la sheegi doonaa, wakhtiga shiikhu uu akhrinayo iyo kitaabka uu akhrinayo iyo intuu kusoo gebagabayn doono baana loo akhrin doonaa kutubtaas. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, markii kutubtaas laga faa'iidaysto, nin walba kitaabkiisa uu dhammeeyo, inta ka horraysa intaysan dhammaanin waxaa xigi doonto masaajidyaha in muxaadaraad ay culummadu geli doonaan. Dhowr masjid oo lasoo cayini doono ayay tegi doonaan, ayadoo duruusta ay socoto. Marka culummada qaar ay darsiga akhrinayaan, masaajidda kalena inay ka faa'iideeyaan. Dhowr masjid bay tegi doonaan ee muxaadaraad iyo kelimaad ummadda anfacdo iyo bulshada ummadda muslimiinta anfacda ay u jeedin doonaan biidni Illaahi tacaala. Dowladda markii ay dhammaato, haddii Ilaahay noo qadaro, dalabatulcilmiga loogu talagalay rasaa'ilkii ama kutubtii la daabacayna waa loo qaybin doonaa. Dadka ka faa'iidaysto ee xaadiro oo dowladdaas dhammaysto, waxaa weeye yacni shahaada la yidhaha shahaada mushaaraka baa la bixin doonaa oo Masjid Albasiira uu dhiibi doono insha Allahu tacaala. Shahaado ay kaga qayb galeen dowladaasi yaa la siin doonaa. Marka waxaan leenahay, kelimadaydan aan kusoo khatimi doonaa, dalabatulcilmiga iyo dadka odayaasha iyo khiyaarta waxa weeye in laga faa'iidaysto kutubtaas iyo cilmiga ah iyo muxaadaraadka iyo diiniga oo mawaadiic mukhtalifa, mowduucyo kala duwan ah naloo daraasayn doono, inaynu ka wada faa'iidaysanno.
Wakhtigana aan ilaalinno in sha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ishaaro haddana, waxaa jiri karta dadka as'ilooyin inay qabaan. Su-aasha qofka u baahan waxaa la samayn doonaa, yacni masaajidka maamulkiisa ayaa wixii warqad ahaan qofkaas inta soo qoro ayaa masaajidka maamulkiisa su-aasha loo dhiibayaa. Waxaana jecelnahay markii dowladda lasoo khatimaayo maalinkaas inaan su-aasha dib ugu dhiganno. Asilooyinka waa aruurinaynaa maalin dhan in maalinta la khatimaayo, intaanan la khatimin ka hor oo jalsada aan lasoo xirin, dowladda lasoo xirin, inaan maaragtay wixii as'ilooyin ah oo ay qabaan dadka muslimiinta ah in looga jawaabo maalinkaasna aan samayno biidn illaahi tacala, aan ku talagalno. Dowladana hadda waa iftitaax. Waxa ugu soo horeyn doono caawa oo maqhribka, haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo, Doctor Cuthmaan Macalin Maxamuud oo kitaabkiisii noo bilaabi doono, oo dalabadana hore loo iclaaniyey og yihiin, oo ah kitaabka Sharxu Sunna lilimaam Almusani raximah allahu tacaala. Imaam Almusanina waad garanaysaan, waa tilmiidkii Imaam Shaafic raximah allahu tacaala, ardaygiisii weeye. Kitaabkaasuu shiikhu bilaabi doonaa, marka waa bacd almaqhrib buuna noqon doonaa. Jadwalkan insha Allahu dadka xiriiriyaasha ka warrami doono oo noo soo gudbin doona biidn illahi tacaala. Waxaa dhacaysa marka oo hadda culammada uga baxaya, aniga iftitaaxun baan samaynayey, in ay kelimaad tawciye ah oo wacdi ah ay galabta iftitaaxooda ay ka dhigaan. Nin walbana mowduuciisa isagaa haya, wixii Ilaahay uu tusay buu noo sheegi doonaa. Marka inaynu ka faa'iidaysanno wacdiga iyo khayrka culammada ay noo soo jeedin doonaan oo tawciyada ah iyo baraarujinta ah, inaanu ka faa'iidaysanno oo aan dhaga furan ku dhegaysanno baa la rabaa. In Ilaahay uu naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, dadka inta khayrka dhegaysto wanaagga ka raaco, Ilaahay inuu naga dhigo. Tan labaad, waxaad ogaataan aharkii waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Cabdullaahi bin Mascuud laga wariyo. Wuxuu dhihi jiray: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma akhadu alcilma can akaabirihim." Yacni dadka khayr kama zuulaan inta ay cilmiga ka qaadanayaan dadkooda waaweyn, akaabirta ah ama ahlu sunnaha. Waxaa weeye wain akhaduuhu can asaaqirihim wa shiraarihim halakuu. Haddii ay dadkoodii yacni maaragtay asaaqirta ahaa ama yar yara ama ahlu bidaca ahaa ama shiraarka ahaa ay ka qaataanna, dadkaasi way halaagsameen, ayuu Cabdullahi bin Mascuud leeyahay. Marka maanta waxaa noo joogo waa dad wada da ah, akaabir ah, ninka ugu yar oo fowqa alkhamsiin uu yahay idinla fadhiyo, 50 iyo wax ka sii weyn. Marka waa da' weeye, culummana way yihiin. Maxaa yeelay dadka haddii asaaqiirta dhallinyarada laga dhigo, ninka yararkaa tayshkiisaa badan, fudaydkiisaa badan iyo meelka dhiciisaa fara badan. Haddii ahlu bidac lagu fasirana, hadda waaba kasii liitaaba in wax laga qaato. Marka in dadka aan ka faa'iidaysanno culummadeenna, jazaahum Allahu khayran, ee khayrka noogu yimid, inaan ayagana u ducayno insha Allahu tacaala, inuu waqtigooda Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro ayna siiyeen baan rabnaa insha Allahu tacaala. Kelimadeydii iftitaaxa aniga intaasaan kusoo khatimayaa, waxaana ku wareejinayaa ninkii odagaa xiriiryaha ahaa, isagaa dadka u qaybin doono. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.